Suudaan waa mid ka mid a waddamada ugu muhiimsan ee Afrika ku yaalla, haddana haysta badda cas, waxaana dagaaladii ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey door weyn ka qaadanaya dhinacyo kala duwan oo ay qolo kasta leedahay danaheeda gaarka. Mid la hubana waa inay jiraan dalal taageersan labada jenaraal ee ku hardamaya awoodda dowladnimada dalkaas, markii iyagoo wada socda ay meesha ka saareen xukunkii rayidka ahaa, haddana dhexdooda ay bilaabeen inay dalka dumiyaan Oktoobar 2023-kii. Hadda waxaa xoogaysanaya saamaynta dalalku ay ku leeyihiin colaadan. Israa'il ayaana la aaminsan yahay in door lixaadla ay ka lahayd bilowgiiba dhinacyada hadda danaha kale dirirtan ay baasiin ku sii shubayso, waxaana hadda soo baxaya sida ay dhinaca Israa'iil u saamaynta ugu leedahay dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Suudaan iyo weliba sidoo kale ilaa hadda waxa laga yidhi.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Warbixin ay faafisay majalladda la yidhaahdo Responsible Statecraft, uuna qoray Alex de Waal, ayaa sheegaysa in muddo ay aaminsanaayeen khubrada lafaguro arrimaha Suudaan ee murugsan inay si fudud u xallin karaan dhibaatada dhexdooda saddexdan waddan ee Carbeed ee Maraykanku aadka ugu dhow ee kalaa Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Bishii Sebteembar ee sanadkan ayaa quwad kale oo gobolka saamayn kule ay ku soo biirtay oo loolanka Suudaan ay xaaladda sii horisay, waana joogitaanka rasmiga ee Israa'il ee arrintan ay ku leedahay. Maalmo ka hor intii aan la dilin hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar, waxaa soo baxay macluumaad ka yimid dhanka Talaabiib oo sheegaya in Sinwaar ay u ogol yihiin iyo madaxda Xamaasba inay degaan oo tagaan dalka Suudaan, halkaana ammaan ay ku helayaan oo Israa'il ay taa ogoshahay. Tan waxaa loo arkay inay ahayd fariin muujinaysa in colaadaha Suudaan oo ay u gubanayso ay ka mid yihiin loolanka gobolka Bariga Dhexe ka socda. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, oo golaha Qaramada Midoobay ka hor hadlayay bishii Sebteembar shirkii golaha loo dhan yahay, ayaa dadka Suudaan ku yidhi: "Waddankiina dan ayaan ka leenahay." Ilaa iyo haddana waxaa la isweydiinayaa dhammaan sida ay dhinacyada kala duwan arrintan garwadeenka uga yihiin. Madal wada hadal oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Imaaraadka Carabta, 4 sano ka horna ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda, una ka qayb galay Maxamed bin Zaayid, waxaa lagu kulansiiyey Cabdifataaxa Burhaan, hogaamiyihii golihii sare ee Suudaan maamulaya xilligaas, iyo Benjamin Netanyahu. Sida la xaqiijinaya, labada dhinac ayaa ka wada hadlay suuragelnimada in la wanaajiyo xidhiirka dhinacyada. Xilligaas si xooggan ayay u socotay duufaantii Trump ee ahayd in waddamada Islaamka ama Carabta lagu khasbo inay xidhiir la yeeshaan Israa'il oo ay dowlad u aqoonsadaan, taasoo qayb ka ahayd qorshaha Abraham Accord oo ay Maraykanku wadajir u qadhaqaajiyeen sidii waddamada Carabta loogu cadaadin lahaa in Israa'iil ay la noolaadaana. Nuxurka is-araggan Kambaale ka dhacay waxa uu ahaa in Suudaan Maraykanku ka saaro liiska waddamada argixisada taageera, iyadoo ay Suudaan ku bedelanayso taas inay xidhiir toosa la yeelatay Israa'il, sida ay sameeyeen qaybo ka mid a waddamada Carbeed oo aqbalay soo jeedinta iyo cadaadiskii Trump oo xilligaas joogay Aqalka Cad, haddana mar kale dib ugu soo laabtay. Bilo kadib is-araggan, sida xogta lagu caddeeyey, Cabdifataax Burhaano iyo wasiirkii maaliyadda ee Maraykanka ee xilligii Trump, Stephen, ayaa si qarsoodiya u wada sixay inay Suudaan xidhiir toosa la yeelatay Israa'il. Sidaasna waxa ay Suudaan looga saaray liiska waddamada taageera argixisada. Bishii Februari ee sanadkii 2023, Khartuum waxaa booqasho qarsoodiya ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ee xilligaas, Alan Cohen, waxaana qorshuhu ahaa in la xadido xilliga ay sida rasmigaa Suudaan u shaacin doonto inay xiriir toosa la yeesheen Israa'il. Ha yeeshee wax kasta way isbedeleen doorashadii Maraykanka ee Nofembar 2020-kii, markaas uu xafiiska baneeyey Donald Trump, Joe Bidenna uu yimid. Israa'iil inkastoo ay dadaalkeeda waday oo aysan joojin xidhiirhkeeda, haddana Suudaan gudaheeda ayaa dagaalantay bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023, dagaalkaas oo ilaa maanta socda, waxaana la xaqiiqsay in xilligaas uu joogsaday xidhiirka Burhaanu iyo Israa'iil. Israa'il oo Burhaanu iyo Xamiiti gaar ula xidhiirtay si midkood ay u taageerto bilowgii colaadda. Warbixintan waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay sii waday xidhiirhkeeda xaalka Suudaan iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha, waana xiriiro la samaysay labada jenaraal ee Suudaan markuu dagaalu ka dhex qarxay. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay iyagu door bideen soona gudbiyeen in la soo dhowaysto hogaamiyaha Dacmu Sariic RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti, oo bilowgii dardar xoog leh xukunkiisu ku socday, islamarkaana ciidanka militariga goobo badan ka qabsaday. Laakiin hay-adaha rayidka ee Israa'iil oo ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha dibaddu waxayna gudbiyeen soo jeedintooda ah in la taageero militariga Suudaan iyo hogaamiyahooda Burhano.
Laguna caawiyo sida ay uga guulaysan lahaayeen ciidanka RSF. Taageerada haddana looga beddesho inay hadhow marka ay saldhigtaan ku dhawaaqaan inay ka shaqaynayaan danaha Israa'il oo ay xiriir toosa labada dhinac la yeelanayaan. Netanyahu oo Suudaan ka saaray safka cadowgiisa kuna daray dalalka ay heshiiska leeyihiin. Inkasta oo dhammaan xiriirada hore ahaayeen kuwo qarsoon, haddana sanadkan sii dhammaanaya, iyadoo ay sii kordhisay colaadda Suudaan, militarigu guulo ka gaareen goobaha dagaalka, haddana faragelinta Israa'il ayaan meesha ka maqnayn, iyadoo xilligan aan raacsanayn safka Imaaraadka oo xiriir fiican ay leeyihiin. Sanadkan bishii Sebtembar, Netanyahu oo ka hor hadlaya golaha Qaramada Midoobay, gacantana ku haya qariirad madow oo ay ku daabacdeen waddamo u bixiyey waddamada nacladan oo ay ku jiraan Iiraan, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya iyo Yeman. Waxaa kaloo uu dhinaca kala haysay qariirad cagaaran oo uu ku soo daabacay waddamo ay Israa'il u bixisay waddamada barakaysan, kuwaasoo kalaa Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Suudaan. Waxaana halkan ka dhex muuqatay inay Suudaan tahay iminka dal aysan Israa'il wax dhiba u arag, taasoo la aaminsan yahay inay ka dhalatay cadaadintii Imaaraadka ee ahaa in Suudaan ay aqbasho inay ku soo biirto qorshihii dhinaca Trump uu waday ee ahayd in dalalka Islaamka lagu qasbo inay caadiyeeyaan xidhiirka ay la leeyihiin dhinaca Israa'iil. Suudaan dan ayaan ka leenahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa intii uu socday hadalkiisa Qaramada Midoobay uu ka jeedinayay waxa uu sheegay in Israa'iil ay dan ka leedahay Suudaan. Waxa uu isticmaalay weeraha "dan ayaan ka leenahay waddankiina", iyadoo hadda la isweydiinayo danta Israa'iil nooca ay tahay. Ma doonisa xiriir oo keliya muse ujeeddooyin kale ayaa ku lamaan? Marka lala akhriya hadalka Netanyahu, kii Mossad ay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha iyaga iyo Xamaasi ahaa in Sinwaar ay u ogol yihiin inuu Suudaan dego, waxaa soo baxaya sawir ka duwan filashada dhammaan laga haysto dagaalka dalka Suudaan oo ina siinaya in wax badan ay weli naga qarsoon yihiin. Maxay tahay danta Suudaan laga leeyahay? Inkasta oo la dilay hogaamiyaashii hoggaanka dhinaca Xamaas, ay hadda madaxda Israa'il, Maraykanka iyo dalalka Carabta qaarkood aada uga fakarayaan in gebi ahaanba madaxda Xamaas, ehelkooda iyo dagaalyahanada halistaaba shuruud looga dhigo inay ka baxaan Gaza, dhulka Falastiin oo dhan iyo xataa dalalka dariska la ee Carbeed oo la geeyo Suudaan, halkaana loogu dooray sabab la xiriirta in la ilaalin karo oo aysan awood u yeelan karin tegidda dhulka Falastiin inta lagu guda jiro laynta shacabka Falastiinna lasoo afjiro colaadda Suudaan oo labada qolo midkood aaggan ay u harto lana awooddooda la xoojiyo. Sidoo kale waxaa weli qabyo ah hindisaha in madaxda Xamaas ee hartay loo raro Suudaan, hubka ay dhigaan garabka Qasaam ee hubaysan, Gaza maamulkeeda ciidan Carbeed lagu wareejiyo, heshiisna lala galo dagaalka lagu joojinayo. Dhismaha magaaladan ay burburiyeen reer galbeedka, gaar ahaana Israa'il iyo diyaaradaha Maraykankana, dhismaheeda lacagta ku baxaysa ay Carabtu bixiso, shirkadaha reer galbeedkuna ay dhisaan, iyadoo dagaalamayaasha Xamaas loo rarayo dhinaca Suudaan. Intii qorshahan soo baxay, Xamaas ayaa iska diiday, waxaana si toosa uga hor yimid hogaamiyihii Yaxya Sinwaar oo sheegay inuusan meelna furinta Gaza uga socon, ilaa ugu dambayntii lagu dilay maalmoonu markii warkan uu soo baxay. Israa'il waxay u arkaan inay xoogga geliyaan xaaladda Suudaan, laakiin xaaladdan waxaa ku hardamaya Masar, Sacuudiga oo ciidan ahaan garab siinaya dhinaca ciidanka uu hogaaminaya Burhaanu, iyo Imaaraadka oo iyaguna garab taagan RSF-ta dhinaca uu hogaaminaya Dagaalo. Ha yeeshee cutub ay dalalkan ku midaysan yihiin waa in Islaamiyiinta laga ilaaliyo xukunka Suudaan inay saamayn ku yeeshaan. Suudaan oo isha dhaqaalaheeda Imaaraadku u hayo. Ilaha dhaqaalaha ee dalkan dagaal ka socda oo ah Bangiga of Khartuum, oo ayl dhaqaale oo muddo ka badan 100 sano shaqaynaysa, ahna halka militariga Suudaan uu soo maro dhaqaalaha ay dalalka ka helaan, waxaa la saamiyada ugu badan ganacsato ka soo jeeda dalka Imaaraadka Carabta oo maamula, taasoo ka dhigan inaysan Suudaan wax badan diidi karin. Israa'il waxaa ka go'an in colaadda Suudaan lasoo afjiro bilo gudahood si dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka kula jira halkaa loogu masaafuriyo. 45-tii cisho ee lasoo dhaafay, militariga sharciga ee Suudaan ayaa kordhiyey howlgalladooda dagaalka, waxayna kooxda fallaagada RSF ka qabsadeen deegaano badan. Caasimadda ayaana aad loogu ciriiriyey in gacantooda laga saaro goobuhii ugu muhiimsanaa. Israel ayaa la xaqiijiyey inay dalalka Sacuudiga iyo Masar ku cadaadisay sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen in dhaqaale iyo hub la siiyo dhinaca Burhano si loo jebiyo dhanka Dagaalo, sabab la xiriirta in imaanshaha Aqalka Cad ee Trump ay wax badan bedeli karto. Israa'iiliyiintu iyaga maslaxdooda eeganaya, xalka ugu dambeeya ee Suudaan waxay u arkaan in saaxadda dagaalka lagu kala baxo, weliba ciidanka oo taageero dhaqaale ka helaya Sacuudiga, saanada milatarina ka helaya Masar, ayay toos u jebinayaan dhinaca RSF. Taa beddelkeedana iyaga Israa'iil ay Imaaraadka ku qanciso inay hoos u dhigto taageerada ay siiso dhinaca RSF, hadhowna saddexdoodaba lagu wada qanciyo.
Xataa haddii ay Islaamiyiintu meesha qabsadaan, inay noqon doonaan kuwo la keensaday oo saameyntooda mustaqbalka aysan ka walwalin, marka horena lagaba ilaalin doono xukunka in kooxahan ay yimaadaan. Tan waxay ka dhigan tahay in Suudaan colaadaha ay u dhibtoonayso, dalkeeduna uu burburay, ay qayb ka yihiin daruufo kala duwan oo ka imaanaya goobo ka baxsan iyo colaado ka holcaya goobo aan u dhoweyn dalka Suudaanna.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.